Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, mudane gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad mudane Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga labaad kale fadhigooda 48aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland ay soo xaadireen 49 mudane. Fadhigan maanta ayay xildhibaanadu mid mid ugu codeeyeen una ansixiyeen ajandaha rasmigaha 48aad ee golaha ay ku shaqey doonaan muddada kale fadhiga oo socdo, sida uu qabo qodobka 42aad fikradiisa afraad xeer hoosaadka, kaasoo guddoonka golaha wakiilada golaha uu soo gudbin doono 17-ka bishii lixaad ee sanadkan. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, mudane gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaana ku dhawaaqay natiijada codaynta.
Mudanayaal, sidan ay u dhacday natiijadii ajantaha guud. Kooramku waa 49, ogol ajantaha waa 43, diidma waa 0, aamus waa 6. 49-kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed ajantihii sidaas ayuu ku ansax yahay, waana mahadsantihiin.
Maalintii beri ah mudanayaasha yeelan doonaan fadhigoodii saddexaad ayaa si rasmi ah loogu qeybin doonaa ajantaha maanta la ansixiyey. Roda Cabdi Xasan, VOS TV, Muqdisho.